Golaha deegaanka ee degmada Dhudhub ayaa waxa ay dhagax dhigeen dugsi sare oo markii ugu horeysay ee degmadaasi ay yeelanayso. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Golaha Danwadaag waa gole ay ku midaysan yihiin dad jooga gudaha wadanka iyo dibadiisa, kana shaqeeya arrimaha horumarinta bulshada, gaar ahaan waxbarashada, ayaa degmada Dhudhub ee gobolka Karkaar waxa ay ka dhagax dhigeen mashruucii afraad oo ah dhisme iskuul sare, iyagoo horey dayactir iyo dhisme ugu sameeyey iskuulada degmada Isku Shuban, Xaafuun iyo dugsiga agoonta ee Qardho. Xubno ka tirsan golaha Danwadaag oo ka timid dibadda iyo kuwo gudaha ka yimi iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar ayaa markii ay gaareen degmada Dhudhub waxa ay soo dhaweyn ballaaran kala kulmeen bulshada deegaanka, gaar ahaan ardayda, kuwaasi oo isugu soo baxay hareeraha wadooyinka iyagoo ruxaya caleemo qoyan iyo halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan golaha Danwadaag. Intaas kadib xubnaha golaha Danwadaag waxay kulan la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ka xog wareystay xaaladda deegaanka. Sidoo kalena waxa ay booqdeen iskuulka deegaanka, iyagoo warbixino la xidhiidha marxaladihii uu soo maray ka dhageystay maamulka iskuulka. Ugu dambeyn gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar iyo madaxdii ka socotay golaha Danwadaag waxay si rasmi ah u dhagax dhigeen iskuul sare oo ay yeelan doonto degmada Dhudhub. Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere oo ku hadlayay magaca golaha Danwadaag ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Maantay oo ay bishu tahay 27, waxaanu joognaa degmada Dhudhub. Waxaanuna halkan u nimi inaan dhagax dhigno dugsigii sare ee degmada Dhudhub oo golaha Danwadaag horey u ballan qaaday. Baanu u nimi inaanu dhagax dhigno, waana dhagax dhignay. Ilaahay idankiisna, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay arrintaasi noo fusho oo noo hirgasho oo muhiimadda aanu ka leenahay iyo hadafka aanu ka leenahay aanu ka gaarno ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Wixii hadal ahaa gadaal baan ka oranayna.
Aan muddadaba ka shaqaynaynay ee ahaa dugsiga sare ee degmada Dhudhub, wixii nooga gudboonaa inaanu soo gaarsiino, runtaas aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaanu halkan ka jeedinaynaa laba dardaaran. Dardaarka koowaad, waxaanu ka codsanaynaa dadka deegaanka inay mashruucan ka miro dhaliyaan, sida loogu talagalayna uu u fulo, loogana faa'iidaysto.
Sida dadkii naga horreeya ay yidhaahdeen, Danwadaag waxay u taagan tahay inta ay gaari karto oo karaankeeda waddankayaga oo degaanadayada Karkaar iyo Bari inay gacanteeda gaarsiiso. Dhudhub waxay ka mid tahay kuwii nasiibka u yeeshay. Waxaan rajaynayaa iskuulkan midkii taabagalay inuu noqdo.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno dhagax dhigga mashruucii afaraad ee Danwadaag fuliso degmada Dhudhub. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan reer Dhudhub iyo Danwadaagba sida iskaga kaashadeen mashruucaas.
Ma doonayaanu inaan wax badan ka idhaahdo Danwadaag iyo waxqabadkeeda iyo waxay tahay, xubno badan baa ka soo hadlay. Keliya waxaan rabaa inaan wax yar idhaahdo dadka socialka ama media iga daawan doona oo Danwadaag ay wax u dhisto, hadday ahaan lahayd kuwa reer Dhudhub iyo hadday ahaan lahayd kuwii hore wax loogu soo dhisay iyo kuwa dib loogu dhisi doonaba. Waxaan leenahay waxa kan horta waxaa Danwadaag ay ku keentay waa isku tashi iyo gacmo wadaqabsi iyo iskaalmaysi ay iyagu dhexdooda wax ka soo ururiyeen, laakiin dowlad iyo haayad iyo cid taageertay oo meel ka baxsan iyaga jeebkooda ay wax ka keeneen ma jirto. Sidaas si lamida waxaa la rabaa deegaan kasta iyo bulsho kasta iyo community kasta inay isku tashtaaniin.
Gudoomiyaha degmada Dhudhub iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Gaal Eri oo ugu dambeyn goobta ka hadlay waxay Danwadaag uga mahad celiyeen kaalinta ay ka geysteen horumarinta waxbarashada, waxayna Rabbi uga baryeen in bedel kheyr qaba uu ugu bedelo.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta uu bisha 27 tahay, degmada Dhudhub keena isugu keenay innagoo dal badan dalka dabadiisa iyo gudihiisa kulliba iskaga kala yimi. Guddoonka waxbarashada Danwadaag oo xubno badanah oo wafdi oo ballaaran oo degmada soo gaaray, aad baan u soo dhoweynaynaa. Insha Allahu dadka dadweynaha oo isugu yimina aad iyo aad bay mahadsan yihiin oo soo dhaweeyey, oo macnaha waxa weeyaan soo dhaweynta ballaaran waftiga kaga hortegey, aad baan u mahadcelinaya. Assalaamu calaykum waraxmat
Dhudhub. Runtii waxaa dugsigan fanka lagu dhisayo bixinaya ururka Danwadaag. Ururka Danwadaagna maaha mashruucii ugu horreysay ee gobolka nagala fuliyaanin. Waxay ka shaqeeyaanin gobolka Bari iyo gobolka Karkaar.
Mashruucani waxa weye mashruucii saddexaad oo dugsiga Xaafuun bay nagala shaqeeyeen, waxay nagala shaqeeyeen dugsiga agoonta degmada Qardho. Dhismahan iyo fankan ay bixinayaanna waa kii saddexaad. Waxaana lagu samaynayaa ama lagu dhisayaa oo lagu bilaabayaa oo sidaad aragtaan lagu dhagax dhigay dugsiga sare ee degmada Dhudhub. Runtii deegaanku wuu u baahnaa, ilmuhu waalidkiisu ka fogaan jiray. Mararka qaybtooda waxaa dhici kardha xataa ilmahaas inuu waxbarashada ka daroobgaroobo ama duruufaha qaybtooda ay u saamixi waayeen inuu waxbarashada sii wato. Aad baan Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa ururka Danwadaag oo runtii waxqabadkiisu uu yahay waxqabad muuqda.
Haddee maanta sidaa indhehiinna ku aragtaan, halkaas waxaan dhagax dhignay dugsigii sare ee degmada Dhudhub. Qiimaha uu ugu fadhiyo cid walba waa garanaysa. Bulshada degmada Dhudhub waxa weeyaan waxaa laga rabaa qaybtooda inay ka qaataan dhismahaas, isla markaana sidaa ugu fiican uga faa'iideeyaan.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable TV, Qardho.